Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka. Kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan wararkeena ku soo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo tegaya magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey madaxweyne Deni oo wata ciidankii ugu badnaa oo Badhan u jihaystay. Xogo ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono wararkii ugu dambeeyey Qaatumo oo magaca laga bedelayo, calankana laga bedelayo, magaca cusub ee qaadanayso, dood culus oo ka timaaday waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa isimadii gobolka Sanaag oo raaligelin siiyey maamulka Qaatumo kadib hadal qabsaday baraha bulshada oo qaar ka mid ah isimada ka soo jeedo gobolka Sanaag ay ku sheegayaan in reer Qaatumo aysan u tartami karin xilka madaxweynaha haddii ay caasimadda qaadanayaan. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa odayaal hadlay oo raaligelin markaasi bixiyey. Qodobadaasi waxay nagu soo kordhayaa daawo doontaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir adigoo subscribe saaranayo barteena YouTube, kor kumanayo wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha laanu gool balka kusoo baahino. Waa 27-ka bisha sanadka 2025. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Ku bilowna wararkeena, isla markaasina ugu horeysiino wararkii ugu dambeeyey. Gadiidkan dagaal waxaa iskale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana la sheegayaa in gadiidkan oo tirada badan ay ku wajahan yihiin magaalada Badhan, halkaasi oo tegi doono madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa ay imaanayaan safarka iyo wafdiga madaxweyne Deni halkaas ay ku tegayaan iyadoo Badhan muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka taagneed xiisad culus oo u dhexeysay Puntland iyo sidoo kale dadka deegaanka gobolka Sanaag, taasi oo ku aadan ku birista Sanaag ee maamulka SSC Khaatumo. Hase ahaatee madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa halkaasi ku wajahan, isagoo kulamo kala duwan la qaadan doono mas-uuliyiinta deegaanka iyo sidoo kale salaadiinta dhaqanka ee gobolka. Wixii kusoo kordha safarka madaxweyne Deni halkaas waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, maamulka SSC Khaatumo magaca uu yeelanayo waxa uu noqon doonaa in laga bedelo midka la yidhaahdo SSC, waxaana loo bixin doonaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Tani waxa ay faa'iido weyn ugu jirtaa dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo siyaasaddii Waqooyi Bari ee qaadan doonta Khaatumo waxay meesha ka saari doontaa Waqooyi oo Somaliland ahayd iyo Bari oo Puntland ahayd, maadaama gobolka Bari ee Puntland uu ka mid yahay gobollada ugu waaweyn Soomaaliya. Marka waxaa leeyahay Waqooyi Bari waxa ay siyaasadda dowladda Soomaaliya ay ka dhigi doontaa in maamulka Khaatumo loo magacaabo inay magaca gobollada halkaasi jira oo dhan ay ka soo qaadato Khaatumo. Waxaana dhinaca kale dad badan ay shaki ka muujinayaan sababtay dowladda Soomaaliya ay u dooratay maamulkaas. Siyaasiyiin deegaanka ee Puntland ka soo jeeda ayaa cabasho ka muujiyey, waxaana ka mid ah marka Cabdilatiif Sanyare oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda. Arrintan ayuu ka hadlay xildhibaanka, walaac ayuuna ka muujiyey. Qoraalkan ayuu bartiisa Facebooka ku soo qoray. Waa hagaag, gabagabada joognaa. Waxaa noo soo qabanaya markaan iyadoo saacadii lasoo dhaafay dood culus ay ka taagneed arrinta la xiriirta maamulka SSC Khaatumo magaca uu yeelanayo, ayaa hadda waxaa soo baxayso inay isimada Warsangeli raaligelin ay bixiyeen arrinta ku aadan xilka madaxweynaha, iyo waxaa laysku haystay arrinta ku aadan caasimadda. Warsangeli raaligelin ayay ka bixiyeen hadal odayaal hadlay oo ay sheegeen inay diidan yihiin in maamulka SSC Khaatumo madaxweynahoodu ay u tartamaan Dhulbahante, caasimadana Laascaanood ahaato. Laakiin hadda dastuurka cusub ee la meel marinayo iyo howlaha shirka dhamaystirka ka soconaya magaalada Laascaanood waxaa lagu jaangooyey in Laascaanood ay noqoto caasimadda, Maaqirna ay saameyn mugla ku yeeshaan maamulka. Odayaal hadlana raaligelin ayay siiyeen maamulka Khaatumo, iyagoo ka raaligelinayo hadalkii shalay ka soo yeeray oo aan barnaamijyadeedka hore idinkula wadaagnay odayaasha kale ee Warsangeli. Marka ila daawo qaar ka mid ah muuqaalkan raaligelinta lagu siinayo beesha Dhulbahante oo ay iska soo duubeen qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka Warsangeli.
Haddaynu caasimadda rabno, saakaan anaa inoo ka soo qaadaya caawa u tagay Dhulbahante eh meeshaa geyn lahaydeen diyaarsada caawa, annagoo saxiixayagii la hayo, annagoo codkayagii la hayo. Ilaa xalay arrinna laku soo dhex tuuray oo dadku intiisa badneeyen garanayn, laakiin qaybi ay garanayso meesha laga soo tuuray baan ugu dhex wareegaysay. Maantana way hadlashay magaaladana martigelisay ee caasimadda ah ee caasimadayadiiya. Waxaanu ka raaligelinaynaa wixii khaldamay oo hadal ah oo baxay oo xagayaga ka tegey. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay annaga oo ah waxgaradkii, siyaasiyiintii, isimadii, cuqayshii Sanaag iyo Highland ama Maxamuud Harti Iyo baahawadaagihiisa annagoo ah waxaanu soo aqbilay isku darkii maamulada SSC ee Khaatumo iyo Maakhar. Waxaanu geysanay ergadii, waxaanu geynay guddidii khilaafaadka oo aanu qaybteeda leenahay, waxaanu geysanay guddidii dastuurka oo xubnaha ugu qaalisan aanu leenahay. Waxaanu leenahay guddidii wadaxaajoodka. Wuxuu ansaxay mandate-ka aanu bixinay, wuxuu ansaxay maalintii wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ee furtay shirka ayay ansaxday, annagoo saxiixayagii la hayo, annagoo codkayagii la hayo. Waanu aqbilay arrinkaa, waa laysla qaatay, wax qayb baanu gallay, halkii ugu dambaysay bay joogtaa. Ilaa xalay arrinna laku soo dhex tuuray oo dadku intiisa badneeyan garanayn, laakiin qaybi ay garanayso meesha laga soo tuuray baa nugu dhex wareegaysay. Maantana way hadlashay. Annagu marka koowaad magaaladana martigelisay ee caasimadda ah ee caasimadayadiiya waxaanu ka raaligelinaynaa wixii khaldamay oo hadal ah oo baxay oo xagayaga ka tegey. Haddaanu nahay Sanaagi Highland, horta waa ka raaligelinaynaa. Ergadii aanu dirsannay ee aanu gacantayada ku saxiixnay ee aanu hoolka geynay ee mandate-ka ah ee sharciga ah, kuwaana qoladaana waa raaligelinaynaa. Guddida sare ilaa heer federaala ee dastuur dejinta ah iyo guddiga wadaxaajoodka iyo guddiga khilaafaadka, iyagana wixii aan qaban oo meeshaa ka soo baxay waa ka raaligelinin. Intaa markaan ka tago, annaga mandate-kayagii wuxuu yaal Jidbaale, kalsooni baanu ku qabnaa. Qolada hadashana duri mayno, waxaanu durayn dee anuma hadal baan ilaalin karaa. Annagu wixii aan laysku ogeyn hadalkay meesha ka yidhaahdeen oo miidiya ka yidhaahdeen, haddaynu Dhulbahante odhanayno madaxweynaha noo daaya, ma aha in miidiya lagaga hadlo. Waxay ahayd intaynu geed isla tagno, innagoo dhaqan iyo siyaasi iyo ningarbood iyo cidi aynan ka maqnayn, innagii Dhulbahante wayna ogol yihiin walaalaheene, inaynu adno war maanta halkaa noo dhiga adeer. Intaasay ahayd. Haddaynu caasimadda rabno saakaan inu anaa inoo ka soo qaadaya caawa u tagayo Dhulbahante eh meeshaa geyn lahaydeen diyaarsada caawa. Waxaan leenahay war wixii khaldamay waa ummadda waa ka raaligelinaynaa 100%. Arrinta shirkuna wuxuu u socdaa sidii ugu fiicnay, qaabkii loogu talagalay. Kalsooni baanu ku qabnaa. Kalsoonidu biniaadanka inay ka dhimato maaha. Anigu waan ogahay rag ilaa dibadda looga yeeray oo maamulada hareeraha naga xigaa isticmaalayeen. Waxaan ogahay waxaa la yidhi oday weyn iyo gabadh cusbitaal joogtaa midna say u warhayaan uma warramaan. Waxaan leeyahay war anugu waydan qaanay isdhuuba ragga qaybtiisow, anigoo og halka mushaharka aa ka qaadataan, anigoo og halka aa ka diiwaan gashan tihiin, anigoo og kuwiina la soo diray halka laga soo diray. Waroy isdhuuba, alla isdhuubo. Ummaddaynu dirsannay oo ergada ahaydna yaan lagu gafin. Dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo musharaxiinta inoo joogana yaan lagu gafin. Dowladnimaduna saa maaha. Dowladnimada lama qoro madaxweynaha reer hebel iyo reer hebel baa leh. Ma dowladnimada saas la qoraa? Ma dastuur baa lagu qoraa? Hal dastuurku hal wax baa ogol yahay. Madaxtooyada waa ogol yahay meesha ay tahay in lagu qoro, laakiin reer hebel iyo reer Ciise Geedi iyo baa madaxweynaha leh. War waxaa lama qoro adduunka, waana ka mamnuuc, sharci ogolana ma jiro. Madaxweynuhu tartan furan weeye, nin walba ha u tartamo. Anaa is sharaxaya aroortii, madaxweynuhu isu sharaxaya oo codad helaya oo Dhulbahanta siinaya oo Warsangeli siinaya. War ummadda yaan khalkhal lagu ridin. Ummad baynu metelaa, siyaasadda iyo dhaqan isku milmaynaa. Waa wixii deera dalka geeyey.
Siyaasaddaa cid baanu idmannay, ergaanu geysanay, siyaasiyiin iyo niman sharci yaqaanaanu geysanay, waa ku kalsoonnahay, waxay keenaanna waa qaadanaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, guud ahaana intaas ayaan jeclaa wararkeena maanta ina ku soo ameero milacina wararka nabadgelyo.